Waxaynu eegaynaa iminka laba cable. Kan aynu isticmaalno ee ayna laaya waa kan. Qof waliba waa arkaa, ma aragtaan? Waa 1.5. Waa kan aynu wayrada ku xidhnay, aynu ka qabanayno. Waxay nagu gubaan bakhaarada iyo cablada ay ahaayeen in la geliyo. Bal waxay eegaysaan intay labadaasi ku kala socdaan. Ya waxaan idiin sheegaynaa commons roomka weli waxaanu ka soconnaa iyo meelaha, maxaa la yidhahdaa, qalab ku yaallo ama waxa qaaliga ay yaallaan ama naftu taallo in la geliyo. Horta bahala aan guban. Markaa unitkani horta isaga laftarkiisu ma gubanayo, laakiin waxaanu eegaynaa differenceka u dhexeeya labadaa markaynu torchka ku qabanno. Markiiba miyaanu ololinkaas? Markiiba miyaanu ololinkaas? Kan uma jeedo, wuu caddaanaya un sida dhuxusha. Laakiin this one aynu haysanaa, goormuu isu rogay olol? Goormuu isu rogay? Dee tell me, ii sheeg, goormuu olol isu rogay? Kanina muxuu leeyahay? Anigu ma baahni, ma gubanaya kani, wuu caddaanayaa un. Waana 1 2000 centigrade intaanu gaarin. Kani milli buu ku gubanaya. Waxaanu tarayn karraa intuu dabka ku qabsanayo. Xataa intaan la isba gaadhinba wuu ololay. Intaan la isba gaadhinba, intaan la isba gaadhinba wuu ololay. 1 millisecond. Will you believe? Will you believe? Indhahaaga markaad eegto, millisecond. Ya bal kana eeg, maxaa ka qaadaysa? Olol baad ku aragtay sida dhamacdu ahaanaya. Weli shaqadii buu wadaa. Weligaa maanta o dhan aan ku hayo. Look this one, isna ma gubanayo. Meelaha sensitive-kaa way la geliyaa, ma gubanayo. Laakiin waxaan gubanaya haddaan ku qabto waa second, waxaan ololaya haddaan ku qabto waa minute. Waayo waxaanu diyaarinay, waxaanu ka fikiray, waxaanu diyaarinay saddexdii wuxuu isku ahaa. Mid saddexaad baa jira, isna waa idin tusi doonaa, isaguna inaad u isticmaalo. Laakiin cablekaygani waxba muu noqon. Soo maartid, dushii unbaa finish noqotay, dushun baa laga saaraya kan, laakiin waa u dhamaatay, xanjadaasuu noqday. Soo maartid siduu noqday? Bale kanna gabigiisu waa iska sidiisii, diirka yara saruun baa caddaaday, waa sidiisii, cableku wuu shaqaynaya, simple. Kanna waad aragtaa suu noqday, soo ma aragtid? Marka this the problemka aynu markaan leenahay, markaynu lahayn markii hore aynu lahaa casharadii hore, waxaynu isu keennay saddex wax oon islahayn. Saddex wax baynu isu keennay aan islahayn uu dabku u baahan yahay. Shidaalkii waynu u keennay, oo kan baa shidaala, waa aragtaan, isagaa shidaala, kan baa shidaala, oo wax isbedelaya wey, waa rabadh. Waynu diyaarinay. Waxaa kale aynu diyaarinay kulaylkii, ya waynu diyaarinay. Markaynu shidaalkii keennay, kulaylkiina keennay, oxygentina way joogtaa. Kan muxuu kulaanayaa? Cable saxaw yar baa ku jirta, waxaa la marinayaa aam aan u baahnayn. Heatka gudaha ka maraya aamku wato waxaa ka daran haddaynu in yar ka fogeyno xataa markuu dibadda yaallo, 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 bil yaallo, sanad yaallo, waxaad arkaysaa, eeg, waynu ka fogeynay iminka, laakiin muddo wuu iska jilcayaa marka dambe. Heatkan dibadda cadceedda it take this toll, deetana wuu burburinaya. Waayo marka ugu horeyso baalkan looguma talagelin in dibadda la dhigo cablekan. Marka u horeysaba yaa ku yidhi kan dibadda dhigo? Horta marka u horeysa ma weather proof cable ba? Yaa ku yidhi marka hore kan ku xidhee? Waayo qofkuna wuu soo iibsaday, deedna waxaasaa ku wada tallaalan. Haddaad aragto suuqankan leeya wuu gubanaya. Marka innaka marka dambe oohinta in la iska daayaa wanaagsan. Qofku wuxuu dhigtay baa layuun baa yaalla. Haddaad dhimato aakhiro wixii dhigatay baa yaalla. Adigu waxaad meesha dhigatay ee aqoontaada taalla ee ma taallo waxbaa gubtay iyo waa caynkan iyo waa hudhudho. Waxa weeyaan waan arkaa anigu iyadoo marba la qaylqaylinayo, la yaacayo, laakiin waxaan dhahay bini aadan wixii mar ku dhacay waxba ku baran oo iska socda uun. Markaasna waxaa jira cable kale, wuu ka duwan yahay kan, wuu ka duwan yahay. I think it was xagaa iga hayda cable cad in yaroo gobol oo cad, isna wuu ka duwan yahay sida kan in sense, laakiin waxaynu barbar dhigaynaa isna kan. Kanna waa taqaanaan, waa PVC cable, waa tan plastic. Weliba kani maaha kuwa isticmaashaan ee waa British made, wuu ka xoog badan yahay. Waayo waxaad aragtaa British standard baa ku taala, BS waa British standard, dibaddan kala imi. Laakiin weli waxaanu barbar dhigaynaa kan. Hadda u fiirsada, hadda waxaanu barbar dhigaynaa keeni meesha wuu ka baxay aynu isticmaalayna. Marka labadana waynu loolinaynaa, iyagana waynu loolinaynaa labadana. We see what happen.
Waa la mid meel loogu talagalay inuu shaqadaa qabto aynu u dirsanayno, inuu dabadda dhigno oo maynaan talagelin. Ma fahmaysaa? Kan waxaa loogu talagalay heatka caadigaa inuu iska celiya, laakiin markuu doonayo inuu dabkaco, haddaan la ilaalin kanoo systemka aan kuu sheegaya aan la calculate garaynin oo aan la sahminba inaanu kan mar keliya short circuit dhicin ama aanu short dhicin, waxa weeyaan kan lama looltamayo. Laakiin kan waxaa la geliyaa dhulka adag, sida maaragtay dhakhtarada, dhulka inaanu ka hadlaynay ka gubtoo kale, meelahan kombiyuutaradu yaalaan, maxaa la yidhahdaa, computerku IT-ga waa very important, waa meelaha aad u qaaliya, you name them, ciidamada, adigu meelaha sensitive oo dhan baa kan la geliyaa. Waxaana laga ilaaliyaa inuu dabna kicin. Gidaarka waa kan dabma kacayo, cablekuna waa kan dabma kacayo. Waxaana la ilaaliyay waxa gubtay meesha laga ilaaliyay. Dabka waxa uu ka imanaya markaa ya. Laakiin markaad u sahashood cable jilicsanayo, control aanad gelin oo controlku intuu kululeeyo kululeeyo cableka uu dhibaatada u keeno. Waxa ugu badan ee la ilaaliyana waxaan ku waa cableka. Always keep on mind, waxa ugu badan ee dadka kala reebaa cunaa dadka hayaa waa cableka. Halkana waxa ugu sallaxan ee ugu liitaa waa cableka ee ugu iisisan. Waayo aniga waxba igama qaadaysa inaan wire soo iibiyo 5 mirana 1.5 ka ii dhiib, ka ugu jaban soo qaado, electricity baan ahay, meesha qofka aan ugu xidho. Anigoo breakerna waa iskaga xidhayaa, mid 32a ama 16a ama 10aan ku xidhaya. Marka problemka taagani waa kaa. 10-kana waytaynu ogaanay halka dhibtu ka kacayso. 10-kaan ku xidhay, 10 C aan ku xidhay, waad ogtay halka dhibta already. Waan ogtay inaan dhibaato u geysanayo cableka markaan ku xidho baalka. Waan ogay inaan dhibaato u geysanayo oo aanu cableku safe ahayn oo isaga wax ilaaliya aynaan uga tegin. Marka la helo, maxaa la yidhi, maxay baa weelaa laba maalaa. Marka dadkii la helo, aqoontii la helo, ee xilkasnimadii la helo, waxaana inoogu daran xilkasnimo. Waxa weeyaan dadku waxay aada uga naxaan dadka lacagta ka qaadanayaan wax soo biday ay khiyaameynayaan. Ya taasaa wax adduunka aan loo qaadan karina. Balyanajigaree islaam baad tahay, qof baad lacag ku gashay, cid samayn kartaa waxaynu samayno ma jirto. Waxaad ugu xidhay waxaan jirin qofku indhama le. Waan horta adigu laakiin cableka taqaanaa, laakiin problemka hayaa cablekayna aan aqoon. Waxaanaynu arki doonaa cableka waxa la yahaa marka dibadda la dhigayo waanu ilaalinay. Maxaanu ku samaynay? Waxaanu gelinay, maxaa la yahaa, insulation tube baanu gelinay. Tuubadaa ilaalinaysa. Tuubadaynu gelinana iyadana bal waa idin tusaya, iyaduna waxay samayso, iyadoona cidiba u tegin, dabna loola tegin, waxay cadceeddu ku samayso waan idin tusi doonaa iyagana. Videogan xaggiisa baan ka tusi doonaa oo iyaguna wax shaqaynayno. Qaybta insulationka markaanu ka hadlayno ayaan tusi doonaa, waayo waxay kasoo qayb gelaysaa insulationka. Cablekan waa la ilaalinaya weliba haddii la doono meel kuu marayo waxaa la gelinayaa protector kale. Laakiin iminka kani waxa weeyaan is protecting itself. Haddaynu xataa iminka eegno, dushunbuu kani ka ololay ee sidii kii ismuu raacin. Soo ma aragtaan? Eeg, weli cablekii looma tegin, moogta kan caynkan ku qabanay wax ololaya kan, laakiin weli cablekii kama dhowaa. Eeg, duba kama weli cablekii looma tegin kenya, laakiin markiiba wax la gaadhay cablekii aynu isticmaalayna, kan aynu isticmaalayna low quality-ga, markiiba wax la gaadhay, markiiba wax la gaadhay cablekii. Soo ma aragtaan? Maxaa ka xiga dee? Waxaa ka xiga intaa yar markiiba ololeysaa ka xigta. Maxaa ka xiga? Waa la gaadhay markiiba. Labada haddaynu isku loolino, ka cableka hore loo gaadhay. Weli waxaanu ka hadlaynaa kan insulationkii baa dagaalamaya, weli short inuu dhaco may gaadhin hoosta. Laakiin bal markaynu aragno kan topka ee resistanceka iska celinaya, waxaanu haddana loolinayna, isbarbar dhigaynaa labadii Kenya iyo kan British made-ka ah. Kenya waa u dhammaatay kan, laakiin weli looma tegin cablekii Kenya, laakiin waa u dhamaatay, ma aragtaan? Kan laakiin weli looma tegin, laakiin kan waa u dhamaatay. Markii cablekii la isgaadhayna, marka maxaa la ololkii buu sii bilaabayaa dee, ila wuu kulaanee, dabeetana waa ka cararaya ee ololinaya, tegaya meeshuu doono. Hadduu doono marka sidaa uu meel uga tegay cableka ta kale loo isticmaalay, tension baa loo isticmaalaa xaaraana. Cableka waxa xaaraana isagu inay wax hayaan, laakiin isagu inuu meelna haysto, currentkana wadu kala jiidmo waa xaaraan. Markaa markuu ololo isagoo iska yaro, marka hore daciif oo currentkuna hoos samay, dibadda kulaatay, dabna helay, uu go'o, isagoo ololaya wuxuu ku dhacayaa meel kale, soo ma? Markuu saa usoo go'o, ila tension buu hayay. Laakiin haddaanu isagu tensionka hayn lahayn, halkiisunbuu ku ololi lahaa hadday doonto wuxuu raacda. Laakiin iminka maadaama tensionka hayo, wuu go'ayaa. Markuu jilco, wirekina short dhac wadan buu dhalinayaa, dabeetana wuu tegayaa isagoo ordaya, meel kalu qabanaya. Markaa kan weli Looma tegin weli. Waxaa gumanaya insulationkii baa dusha ka ololaya, weli lama gaadhin. Ma aragtid? Weli xataa ma try weli ma gaadhi karta adigu guntiisa. You see, saan ma aragtaan? Ya, ma gaadhi kartid. Marka this the problemka taagan weeyaan. Marka cablekii oo daciifa iyo wixii ilaalin lahaa oo la geyn iyo bacadkii oo loo dhigay iyo karan ka badan oo la mariyey. Ninkani markuu 1.5 ka soo qaato, uu sandaqadiisa soo geliyo oo maryaha ku iibinayo, mid kale uga sii tallaalaya. Hebelow, kan iga soo tallaala kama maraya. Marka kan wuxuu ka wada tallaalayay 10 ama 20 ama 30 guri. Deetan waxay doonaan bay ku samaynayaan. Hadday doonaan kaaweed bay geliyaan, record bay geliyaan, yaa og waxay ku samaynayaan. Marka bacdu kulusha yaa og. Ya, waa qaybta ugu koowaad ee culpritka ugu weyn ee fireka cause gareeya. Secondku waa negligence, waa dhuxusha lala galo, special markuu dhulku qabowyahay, ama sigaarka ama lighterka lagu shido ayaa ah. Waayo waxa meesha yaalaana waa nylon. Marka aragteeda saasun bay tahay in labadaa la xidhun bay too halkaasay ku dhacaysaa. Markaa sidii looga hortegayey ee la sameynayey ee laga gaashaamanayey inaanay waxaasoo dhami dhicin oo dusha laga detect gareeyo guriga habeenkii askari marto ama qof maro, aan oranaynin hebelow dabbaad shidanaysaaye, qaadka iyo qaad waan kaa qalaynayaaye, qof xilkasi maro uu sandaqadaa dusha ka maro midnightka ka dabka ku shidanya, dabeetana la dumiyo, laga saaro meesha oo sharci yimaado oo sharcigu adkaado. Laakiin hadduu sharcigana jilicsan oohinta wala baa dhacday, baa gubtay, waanu caawinanaa dadka soo ururiya, miyaanu haraba uga marayn? Sanaka nahna markaynu hadlayno dadka ugu maskaxda badan ee ugu balaaya qabsanaynu nahay ee maxaa la yidhaha, xubada qoolada ka tuura ee Maraykanka iyo Ruushka u garnaqa ee labadaba ka xoog weyn, intaasaynu samayn kari lahayn gebigeenu horteena taalla. Waa aragtideeda dad badanna isagana ila arkeen. Bal haddaba insulationka guryaha la geliyey isagana ugu badan bahashan yare yellowga ah, iyadana waa intusi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Iyada laftirkeeda ah trouble maker, iyada laftirkeeda ka qayb qaadata dhibaatada oo dhan, iyadana waa intusi doonaa. Waxaanu eegaynaa iyadana cableka waxaa la geliyaa. Waanu ilaalinay, maxaad u ilaalin weydeen? Waxaanu gelinay tuubo. Tuubadan waa tuubada yellowga ee guryaha la geliyo, ay dibadda ka soo geliyaan, ay meel walba mariyaan. Will you believe 2 or 3 years waxay noqonaysaa? Xagee noqotay inay wax ilaalisay iska daa, iyada xagee ku dambeysay? Xagee ku dambeysay? Dabkay kicinaysa iska daay, laftiina dabka ka qeeqta, dabka iska daay, laakiin xagee ku dambeysay? Ma aragtaan? Watan tuubadii xagee ku dambeysay? Xagee ku dambeysay? Tell me, ii sheegtay, xagee ku dambeysay? Waad aragtaa. Ya, waa ummaddan oo u ballantay inay wuxuun kharibto aan tomorrow laga fakerin. Waa taa, waa tuubada aragtaan ee guryaha soo gelisa. Dhibaatadii leed taasaa ka mid ah number one. Number two, waxaa ka mid ah aada u xun oo aad iyo laxaad u khariban oo ay sameeyaan. I'll show you. Nin walbana gurigiisa ay ku taallaa. Waxay sameeyaan tuubadii waa taa, halkaasaa cableka lasoo mariyaa, gurigaa la geliyaa. Ogow, markay kor u qaadaan, and so many problems solve kareeya waa caynkaa. Markay judha kan kaga tagaan, tan kaga tagaan oo ay doonayaan wireku inaanu, for example oo kale, birta qabsan, birta jiingada aanu qabsan, wasay dadka lagu dilo aanu jiingada qabsan. Marka hore tan baa la geliyaa. Labada dhibaato inay roobka u celisay iska daayo, khatar kale ay keento, laakiin markay muddo socoto jiingadii baa looga dhigay, soo maaha? Eeg, jiingadii baa halkana, soo maaha? Deedna jiingadii baa looga dhigay wireka halkan marka lagu xidhay, tensionkiibaa halkana, halkii laga xidhayay, ma garanaysaa? Tensionkiibaa halkana. Marka halkaasina waa birtii laydhkuu ka soo baxayay, ma garata? Markaa birtaa inta la jiido oo rafterka lagu xidho, waa garanaysaa rafterka, biraha looxaa foorara ayaa halkuu birta ka taabanayo ama meelaha u dhow ayay tan geliyaan. Qaar xariif waxaan arkay isagu labuu isu dulgelinayaa, waxaanu ku marayaa sellotape. Markaa isagu wuxuu leeyahay dhemel baan ka dhigay baleeg ya, laakiin waxaanu ogeyn bahashan horta inaanay ahaynba bahal iska celisaba weatherka. Number two, sellotape-kanay hayaan iyaguna ma aha kii iska celinaya weatherka iyo kulaylka, waa rabar isla markii u gelaya. Ida muddo waxaad arkaysaa bahalkii oo ka baxay meesha, ama bac bay ku xidhaan, bacda miikada ayaa laga dhigaa. Markaa muddo ka bacdi haddaynu aragnay bahasha cayn ka noqotay, marka hore ku dhacday ay noqotay ciidda, maxaa ka celinaya inay cablekii geyso, electrified dhaco marka dambeedna roobka lagu samaynaya? Cablekii waynu aragnay.
Waxaanu aragnay waxaynu isticmaalo dham inay yihiin short time ama maxaa la yidhahdaa gola kaga kac, aanay lahayn wax shaqaynaya. Inakoo og oo wax ka adagoo magaalada yaalla la samayn karo oo la gelin karo cableka haduu dibadda marayo, for example, aanay cadceeddu waxba ka qaadin, waynu heli karaynaa. Magaaladana way yaallaan, way waran yihiin. Laakiin nimankan dadka u wadee dee u yeedhinaye, nimankan farsamada gacanta we call them, iyagaa aqoon la biday ama annaka aqoonna la biday. Annakuna waxaanu gelinaynaa bahasha bahalkaa, dabeedna we don't care wixii ka dhaca. Muddo anigu haddaan maalinta yoomka ka qaatay waxba igama gelin, dadka dhimanayana xil igama saara, cid iga dambaynaysaa iga dambaysaana ma jirto. Ma fahanti? Marka that's problemka ka taagan weeye. Marka weli waxaanu ku jiraa qaybtii security-ga ama still cablada ilaalintoodii. Xaggii dadka iyo effect ay nagu sameynayaan waynu ogaanay, laakiin weli waxaanu ilaalinaynaa, waxaynu ku soconnaa bal hadda cablekii baa imika inoo bilaabmay oo aynu eegi doonaa, aynu socodsiin doonaa. Waxaana very very important ah oo iyadana aada u xumaan arkay oo dabku biyaha ka galaa, bahalo guriga laga dul taago. Waxa la yidhahdaa baa la yidhi, waxaa la yidhaahdaa beed gorayo. Beed gorayo magaca u sameeyaya, beed gorayo. Marka waxay u sameeyeen, ay ka raacdeen magaca baashu waa ta ovalka caynkaasa moogta, waa ta ovalka sidaasa ah. Marka waxay u sameeyeen iyaga magacay uga soo qaadeen sida ay tahay, iyaduna waa meel kaga kac, wax iska celiya weatherka maaha. Muddo ka bacdi intay burburto ayay biyo galaan, deedna cableka ka soo baxaya meesha geedka kaasay biyuu galaan. Hadday doonaan meeshu ka soo baxayana waxaa la geliyaa tan sidaa noqotay. Markaa muddo ka bacdi waxaa isla burburaya cablekii iyo beed gorayadii iyo bahalkii oo dhan. Marka waynu ognahay halkaan inuu currentku dhibaato dadka ka geeyo. Markaynu ka nimaadno meesha ugu badan inuu ku dhimana inoogu xoog badani waa bahalen biyaa dallaca oo dad badan baa saasay ku dhintaan. Qaar cablekay dee kusoo dhacaan oo ay ku sameeyaan, qaar madaxay la galaan, qaar bas. Laakiin markaynu ka hadlayna ilaalinta cableka bilaabmaysa iyo insulationkiisii, marka hore horta insulation saxa ma soo dooranay? Waxaanu soo dooranaynaa qaar cheap ah ayaynu soo qaadanaynaa, waayo hebelba wuu sameey. Waa sidii guryahoo kale un ayuu ninkan leerkii leeyahay, anigu haddaan wax wanaagsan kana layga iibsan maayo, dee hebelba wixiisa laga iibsanaya, aniga maxaa iga galay? Markaa lacag baan samaynaya, wixii dhimanayaa qushi anna I follow on. Marka dhibta taallaba horta halkaa inaga haysata ya meelo badan baan arkay, xataa ama meelaha waaweyn ama kamaniya ama hodheelada short weyn ka dhacayo oo cable weyn oo ama 10 ah ama ka sarreeya uu istaabanayo, deetana wuxuu sameynayaa massive fireball, boom, deetna mase laga cararaya. Mid baa odhanaya markuu yimaado intuu isku kabo oo ku sameeya like this. Imika kan oo kale saasaa cablada loo sameeyaa. Dad ku eegto, aad ku soo celiso warhaliya, cablada saasaa loo sameeya, madaxa la isugu geliyaa. Marka madaxa la isu geliyo, crimp laguma sameyno si loogu talagalay, la iskuma cadaadin, madaxa la iskaga duubaa. Marka madaxa la iskaga duubo, dabeetana hadduu kanadku ha maro waa la iskaga cararaa, waayo ninka toolkiisu waa kelbed iyo maxay iyo screw yar. Screw yar dara maanta hore idin tusayo aada u yar, iminkuna waa idin tusi doonaa aada u yar. Kaana waxaynu balin yar ka hadli doonaa dhibta ka dhacda iyadana calculator la-aanta iyo dhibta ka dhacda halkaa la isku duubay, madaxa la iskaga duubay. Okay, waxaa dhacda sida kan oo kale joint box. Marka waxay sameeyaan oo aad isagana had iyo jeer waxaynu aragnay meelaha masaajida iyo baalkan joint boxka la yidhaha. Ma aha in joint boxka laba geliyo dhulka horta marka ugu horeysa, oo in sida gurigan oo kale laga dhigaa. Joint box ma arkaysid, the one u power gelisan, you never see any joint box wax la yidhahdo ya. Marka ugu horeysa horta joint boxkan caadadan xunee gabowday sidee looga takhalusaa? Waxay sameeyaan ama sameeyaan nimanka da yidhahdo farsamada gacanta, weli ergaasi adeegsanaynaa. Waxaa lasoo qaadayaa wire ah 4 ama 2.5, waa hal dhudo powerka sida. Okay, halkaa waxaa la geliya waxa la yidhahda joint box. Qof waliba wuu ogyahay gurigiisa waxaa ku jira bahal yaroo gidaarka ku jiro afka kala haya, bahashu ka soo dhacdo. Waxaa la keenayaa kow, Laba, saddex, afar, shan, lix. Halkan waxaa laga saarayaa kow, laba, saddex, dabeetana all of them. Bal hadda caqliga eegaan idiin sheeganayo, madaxaa la iskaga duubaya, ma fahantay? Marka cablekani four ama wuxuu ahaaba ka dhi. Halkaa waxaan ka qaaday mid 2.5 ah, halkaana waxaan ka qaaday 1.5, halkaana waxaan ka qaaday 4.5, halkaana waxaan ka qaaday haddaan doono another four, halkana waxaan ka qaaday 1.5, halkana waxaan ka qaaday 1.5, halkana waxaan ka qaaday 2.5, halkana waxaan ka qaaday waxaan doono ama waan iska daayeyba. Bal caqliyadaadaa kuu sheegayaa inaanay khaldan tahay. Bahalkan bahalkii nagamaaday isna yahay. Wirekan powerka keenaya waa maxay marka horeysa? Ma labadan keenaya, live iyo neutralka? Waa four. Imise jeer baad laban laabtay adigu? Power calculationkii baa maqan cableka. Imise jeer baad laban laabtay? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Yaa kuu diidaya horta? Horta yaa kuu diidaya? Kan uga qaad, fiishtaa uga qaad, guriga dambe uga qaad, xaggaa uga sii qaad, dukaanka dambe uga qaad, maxaa la yahaa, kafeega uga qaad leyrhka iyo fiishta. Yaa ku diidaya? No one, no one. Wara meesha ka imanaysa aqoonta. Marka ugu horeysa loadkii miyaynu ka hadlaynay iyo breakerkiina maxaa la geliyey? Maxaa la geliyey? C. Kana waxaa la geliyey C, C type, C type, C type. Kani isagu ma shaqadiisa ma aha. Labu qayb uu shaqaynaya. Qayb wuxuu shaqaynayaa fast actinka inuu gooyo, qaybta kalena waa loadka. Wuxuu kaala qayb qaadanayaa inaanu isagu go'in, uu cableku kulaaduu gubto ayuu kaala qayb qaadanaya. Waa maxay? Waa C breaker. Dadubku waa kan, waa C. Wuxuu kaala qayb qaadanayaa marka loadku bato ee cableladani kulaadaan, isagu ma goynayo dabka. Wuxuu kaala qaaday, wuxuu ku leeyahay, "Look, anigu waxaan supply garanayaa maadaama anigu aan load laygu talagalay, aanu short circuit jirin, anigu qaybtii loadkaa shaqaynaysa." Markaa kan wuxuu waxaan ku wadayaa anigu load, waxaan u qaadanayaa load inuu mishiin ka guuxaya meesha. Okay, cableladana waa kuwa kulaaday. Markay kulaadeen, suurtagal ma aha baanadan yar iyo kelbadan aad isku cadaadisay markuu kuleel yimaado halkaa inaanu ka qarxin. Suurtagal maaha, because ka ugu quusane, ugu luusan, ugu yar maxaa meesha ku duuban? Mid 1.5 ah iyo mid 4 ah iyo qaar 2.5 ah. Ka ugu sahlan waa 2.5 ka, isagu 1.5 ka ayaa ugu sahlan. Halka aad kaga duubto judhu kulaanaya. Markuu kulaado kulaado wuu caddaynaya. Waa inanka mar allaaliya markuu halkaa spark ka dhacana heatkii oo sii jiray ila kan baa ka qayb qaatay inuu kuleeye. Haddii uu ahaan lahaa kan biida mu ogolaadeen, isla markuu ku dhowaado intaaba wuu goyn lahaa. Laakiin kan wuu kaala qayb qaadanaya because load buu qaadanaya. Loadna maaha ee cableka resistancekiisu kacay oo kululaaday. Marka wuxuu u qaadanaya isagoo artificial intelligence as a load, inuu motorkii uu shaqaynayo, uu loadkii qaatay, mashiinkii uu shaqaynayo, hawl wada dee, ama uu loox jiidayo, uu goynayo, ama uu load qaadayo, ama wuxuu doona ahaado. Marka had iyo jeer waxaan aragnaa joint boxkaa soo qarxay. Markuu qarxay ee la yidhahdo dabkaa la baadhayaa, cidda timaada maan arag dad qalab la yimi oo cablada raaca oo ogaada oo calculate gareeya oo loadka iyo waxoo dhan calculate gareeyo, deedna powerka soo saara. Nimankan la yidhaha health and safety-gu iyagu malaa'ig maaha. Markay meesha yimaadaan waxa la yidhaha what cause, deedna waxaa la yimaadaan qalab iyo expertise. Deetna markiiba waxaa la eegaa, isla markiiba waxaa la eegaa currentka meesha maray iyo sida loo isticmaalay bahalahan iyo waxay ahaayeen iyo sida loo isticmaalay. Very simple, meel kale uma eegaan. Waa maxay? C baa la geliyey, cablekana overload baa laga dhigay, heat lagama eegin, meeshu marayana lagama eegin, shaqadu qabanaya lagama eegin. Bas, that's it, finished. In kaarhka laga qaado ama maxkamadda la geeyo, intaasaa igu filan. Finished, wax kaleba ma jiraan. Anigaa iskeenay markaa, soo maa? Marka hore waa inaan qarxiyaa. Why am you C type? Why am overload the cable? Maxaan cableka loadka aan u baahnayn u saaray, aanu qaadi karayn? May dee wuu shaqaynaya, may wuu shaqaynaya, waa run. Laakiin maanta wuu shaqaynaya, laakiin wuu shaqaynaya lagama hadlaya dee. Safe baan, safe inuu ahaaday, miyuu safe noqday? May. Haye, muxuu safe u noqon waaya dhacay? The real man stand in front of you, ya judge ama qaadi ama guddoomiye maxkamadeed, waxa doonto ugu yeedh. Haye, maxaa kuu geeyey? Ka waran, xagaan ka baxaya markaa?
Meelaan ka baxaya ma jirto. Marka am guilty yaan indhaaba la eegin, cid daba gashaa ma jirto. Cusku ayaa la horta yaa waxaan sameeyey markii u horreysay dhibaatada dhacday. Dee niyo way shaqaynaysay une, maqaadiir baa ku dhacday. Imisay shaqaynaysay? 2 sano. Labada sano ay shaqaynaysay, okay, dee iminkay ku dhacday maqaadiirtu. Markaynu leeyahay waxaa la baarayaa qudhi, we don't know in qalabkii la haysto, we don't know aniga markaa dembigii lagu qabto qofkii lahaa in maxkamad la taagayo. Waa iska un hadal un qola kaga kacun, waa la ogaaday. Laakiin real world iyo dhulka dadku u shaqeeya, adduunyada dadka maskaxda dadku u shaqeeya waa sidaas isaga ilaaliya. Ya waxaa laga yaabaa waddan dhan ay ku naqantay 77 million intuu inaga dilay inaanu inaga dilin. Markuu qof dilana dhulkaa gariira, nimankaasaa imanaya. Haddaad company tahay iyo haddaad wasiir tahay iyo haddaad cid kale tahay, no one, you face the justice. Sharcigaad waajahaysaa. Waxa la yidhaahdo magaadiir iyo waxa iyo wuu shaqaynayo ku baalaya, because waxa laygu hayaa waxa sameeyey anugu bilaa hadal, no talk. Ya marka that's the way it goes. Marka qof waliba wuxuu ka biqi doonaa inuu wax ka baqdo. Dadkuna haddaanay Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu soo rogay dadka inuu hago, haddaanay geed lahayn sharci laga baqdo, dadku xayawaanku way ka liitaan. Weliba inaku waan ka liidanaa, waayo waxaa maynaan samaynayna dee kor baynu isu qaadi lahayn, hadalkina waynu iska dayn lahayn, iska wadno. Marka war maxaa inoo danaynu odhan lahayn ninka dhamaanee. Qof walbaba dhibtu intaanay kusoo gaadhin adiga waxba kaama gelin. Inanta yare ku dhimatay Burco ama wherever, waxa weeyaan adigu dan kama lihid. Powerna waad leeday, wasiir baan ahay, tamartaan haystaa, haye qori baa layla daba socda. Sharci dejintii aaway dhulka? Aaway sharci dejintii inay sharci soo saaraan oo dadka la tabaro kor loo qaado, la bedelo? Why meeday? Marka waxaanu sii wadi doonaa waxyaabo fara badan oo tani ka mid tahay, laakiin waxeennan oo dhan annaku waa civilian, power ma lihin, only we talk. Cidda powerka kolba u saaxiiba hunbaa dee wax bedesha. Nin keliya adduunka wax bedela, laba nin baa wax bedela, shan nin baa wax bedela, 10 nin baa wax bedela. Wixii dee waxaa noolaga baahan yahay un dadkan dee aanu mid kalena dee iyagu waliba hadda isbidaya aanu ka mid nahay dee in la caawiyo. Ya marka inaynu horta waxyaabo bedelno, xagga publica wax ka qabanno, danta guud qof walba way tahay. Haddii booliska la caawinayo, haddii dowladda la caawinayo, haddii janalada la caawinayo, wixii loo baahan yahay waa in la caawiyo, logistic ahaan lagu caawiya. Waayo ummaddu kuma shaqayso. Anuu qofna maan dirsan, qofna lacag ma siiyo, laakiin wixii iiga ah danta guud inaan maro weye. Waxaanu wadnaana waa qayb ka mida un aanu diyaaru nahay inaanu taageero waxaanu ka qaban karro, laakiin waa markii adiga lagu soo meel lagu yimaado. Arrinta kale aan ku daraya, waxaan arkay oon kan ka faa'iidaysanaya aan kusii darayo aan ku jirin, waxaan aragnay dad aanu ula tagnay niman power leh oo aanu ula tagnay wax waddanka u samaysan, waxaan baa inoo wanaagsan inaynu qabanno, saana way ku qaban karaa, dadkayna caawinay la tegi karaa, oo intay naga qaadeen waa mahadsantihiin hasho kaaya daadiyeen. Haddana aanu aragnay wixii oo berito qof kale loo dhiibayo oo aan u heleen because financial maxay benefit oo loo rogayo in dowladda mashruucya lagaga doonto. Adiguna waxaad keentay aad doonaysa inaad adigu qabatid ood iyaga ka caawisid oo ay ku yidhahaan waad mahadsantahay, ay ku garab galaan oo samaysid, ayaad arkaysaa iyagoo meel kale lala qabtay. Waana arrin aad iyo laxaad koobiyiinta ugu badan. Bal taana ha la iska ilaaliyo. Qofku wuxuu lami expert u yahay ha dhameeyo isagu, laakiin waxaa xun qofku weeye in adigoo weliba power sheeganaya, dowladda sheeganaya, wax khaldan ama inaad tidhahdo waanu garanaynaa, waanu garanaynaa, maxaad ahayd adigu? Bal taana ha laga waantoobo. Kole dad baa imanaya, kuwii hore way tageen, dee dad cusbaa kolba imanaya. Bal at least qof waliba inuu wax ka tago markuu powerka yimaado weeye, lagu xusuusto. Ila maalmuu joogayaa, berri uu tegi, ama waa dheeriye ama waa la bahleen, xataa dadku isugu soo taago. Ya walayaa ninkaasi waxa weeyaan waa ninkii beriga waxaa ku dagaalamay, waxaa tegey, nafta duldhigay, wixii taagtiisa sameeyey ama golayaasha gaadhsiiyey. Ah yes, adigu marka way kaa geedisantay, laakiin haddaana dee gaadhsiino adiguna aad qaybtaada un ka wado waa yaa yar baadha. Taana la iska ilaaliyo. Qofku wuxuu kuula yimaado weliba kugu caawinayo, wuu dooni lahaa isba uu iskale kaa tegi lahaa. Deedna waxaa sababmaysa inaanu qofna waxba qof u dhiibin, aanu maxaa kaa galay, aanu wixi aad u baahnayd, deedna weligaa la cawdo oo deedna la iskaga kaa tago. Taana bal ha laga taxadiro iyadana haddii la yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.